Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo soo dhoweeyey xeer la horgeeyey golaha wakiilada Somaliland lagaga qaadi karo maayirada dalka Somaliland. Sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa iyada u soo jeediyay maayirka magaalada Burco iyo xogeyaha dowladda hoose ee degmada Burco. Hadalladoodina waxaa ka mid ah sida.
Mooshinkaas wuxuu ahaa mooshin aada loogu baahan yahay oo muddo iminka ka horraysa in la soo dhigiyo in la ansixiyaba ay waajibay. Xildhibaanadu baarlamanku waxay u xil saaran yihiin ka turjumidda shacabka. Wakiil haddaad maqasho waa ninkii dadka ka wakiilka ahaa ee waxa dantoodaa fulinayey. Kama wakiil ahaa hal qof, hal shakhsi oo haddee beedankeeda lee xukun gacanta ku haya. Mar walba danaha bulshada inay ka turjumaan baa loo baahan yahay. Olready waxaan odhan karaa golayaasha deegaanku xaqoodii iyo xaqii ummaddu lahaydba marka hore meel baa lagaga dhacay, 14-ka laga dhigay. Ummadduna iminka waxay u afduubnayd midhadh ah keligii telis. Weliba marka aan ka hadlo Kambarco, waxa uu samaystay lix inan iyo labadooda. Wax kasta oo dhacaa cid bedeli karaysay iyo cid wax u sheegi karaysay iyo cid wax ka maqlayay toona ma jirna. Digtaatorinimay samaysteen. Nin waliba weliba siday u sii kala xag jiraan. Ka ayagu wuxuu shaqadii ka dhigay fadhiid, gacmihiisuu ku ururiyey. Ciduu ka baqayayna ma jirin, walaa dawlad baanu ka baqayn, walaa xildhibaan baanu ka baqayn. Shaqadii ummadduna waxay taa markii ay timi noqotay inay istaagto. Maanta haddii Ilaahay garansiiyey baarlamankii, waannu ugu hambalyaynaynaa, weliba ducaannu ugu darayna. Waxaannu leenahay xilkiina guta. Haddii wixii hore idiin seegay, maanta haddii Ilaahay idin garansiiyey xilkiina guta. Yaan la helin mid hadhow ka hor yimaada oo dan shakhsiyadeed wada. Waa in danta caamka ee ummadda wakiilka uga tihiin aa fulisaan. Waanaannu idinku hambalyayn, waanu idinku mahadnaqayn. Annana waxaa nagu hadlaysaan maamul hufan oo kala dambayn leh oo goluhu hago. Iminka isagaan hagi jiray ee goluhu hago inaannu haddii Ilahay yidhahdo ka shaqaysiinaa baan ballan qaadayna. Golayaasha degaankana waxaanu leenahay siday u dhan yihiin, waar taageera, taageera oo hambalyeeya oo xildhibaanada isberbertaaga. Dowladda dhexena waxaanu leenahay dhiirigeliya isbeddelka, siduu xagga sare uga bilaabmay xagga hoosena ha uga bilaabmo, si danta ummadda iyo danta haddee beedankeeda le waddanku u hagaagto, horumarku u dhaqaaqo. Wax alla wax shaqaa hoo socdaa ma jirto. Qof qura ayay u cuna duuban tahay iminka shaqadii dowladaha hoose say u dhan yihin oo siduu doono ugu takrifalaya. Kootaana loo xidhay. Kootadaa waxaanu leenahay Ilaahay inaga jabiye, halkaa ka wada baarlamanku inaga jabiye.
23-ka xildhibaan, taasoo ay bulshadu baahi weyn u qabtay in xeer lamber 23 wax laga bedelo, taasoo caqabad aad iyo aada ku ahayd degmooyinka Somaliland, gaar ahaan degmada Burco oo dib u dhac badani ku yimi xaggii horumarka. Marka waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa mooshinkaasi inuu dhaqan galo, xeerka wax laga bedelo, dabarkaana la furo, si ummaddu ay hesho maayar ay bulshadeedu ku kalsoon tahay. Uma baahna maayar lagu ilaaliyo siyaabo aada u foolxun, ama qabyaalad ha noqoto, ama ha noqoto musuq maasuq, ama ha noqoto maamul xumo. Marka golaha wakiilada waxaan leeyahay sharciyadda aad soo saarteen ee iminka aad soo jeediseen waa mid aanu idigu taageeran oo idigu garab taagannahay.
Nuux Maxamed Cabdi, Talaal News, magaalada.